Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkaasi oo ka dhashay kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in xilka qaadis uu ku sameeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqeen inay ka taliyaan danaha shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya labada mas'uul. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Sahan TV.
Ugu horeyn TV-ga iyo tiimkiisa waa salaamayaa. Marka labaad, xaaladda dalka markaan u gudbo, waxaan isleeyahay dabcan khilaaf iyo ishaysi baa jira. Runtii waxaan madaxda Soomaaliyeed, anigu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, aan kula dardaarmaya inay danta shacabka iyo dalka Soomaaliyeed ilaaliyaan, isqaqabsiga joojiyaan, dalkaa loo turo. Intaabaan ku talinayaa. Waxay ila tahay inay muhiim tahay in dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa loo turo. Annaga niyadjab baan ka qaadna dhallinyaro ahaan haddaan nahay. Waxaan ka codsanayaa madaxda dalka ishaysata inay isqaqabsiga daayaan, danaha dalkana loo turo. Waa mahadsan.
Anigoo ah ciidamada cirka saraakiisha ugu horraysay ee Turkiga loo qaaday, waxaan ka digayaa dalka iyo dadkaba inaad u turtaan, marna aabbahay, marna madaxweynahayga Farmaajo, marna ra'iisul wasaaraha oo abtigay ah, awooweyna uu yahay Farmaajo. Qabiil ayadoon ciidanku gelayn yaan qalalaaso waddanka loo horseedin. Xalkiinna xalliya, Ilaahay ka baqa, ittaqullaah, Ilaahay ha laga baqo. Maatadu ma qaxi karto. Kenya way xihan tahay, Etoobiya dagaal baa ka socda. War maskaxdu, qalbi, maskaxdu ha shaqayso, maskaxdu ha shaqayso.
Waa Dr. Xasan Cabdikhaliif. Waxaan runtii aad iyo aad uga murugsannahay oo aad uga walaacsannahay, maxay ahayd, arrinta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhex taallo. Marka arrintaas ayada ah runtii waa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan soo jeedinayaa waddanka Soomaaliya inaad horay u waddaan, inaad heshiisaan, isku imaataan. Annaga shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay, 30 sano oo dagaal iyo rabsho iyo balaayaan soo marnay. Ma doonayna haddana in dhibaato kale waddanka ay ka sii dhacdo. Waxaan u rajaynayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in maxay ahaydey aad isu timaadaan ood heshiisaan, isu si wax u wada wadaan.
Axmed Maxamed Xuseen, Sahan TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.